Markaan teenayna dar yeelno ayaan kuwa kalena wax u qaban karnaa, laakiin annagii teenayniiba ay kala daadsan tahay oo dictator nagu habsaday, ee afar tuugiina hoos fadhida, in Cumar Geelle iyo reerkiisii iyo qabiilkiisii hoos fadhida ay nagu habsadeen, waddankeeni si ay doonaan ay ka yeelayaan, ayaan doonaynaa inaan arrimo kale ka hadalno oon waddamada jaarka dhibaatooyinka amba électionyadooda amba wixii maaragtay u ah iyaga gaara aan doonaynaa inaan ka hadalno oon isku hawlno oon wakti gelino oon siino. Waa khalad weeyaan, taasi waa khalad weeyaan. Waxa weeyaan horta ninka tiisa daryeelay ayay Soomaalidu ku maamaadaa, ayaa ta kalena maaragtay ku dara. Marka waxa weeyaan teeneynii baaba kala daadsanba oo maaragtay wixiinii meel meeshii la doono loola kacayo, xoolaheennii baa ayaad arkaysaa inuu shisheeye ka dhargay. Teeneynii baa wallaahida kala daadsan. Waxa weeyaan horta teeneynaa saxno, han iska qabanno ninkani maaragtay dictatorkan nagu habsaday, han iska qabanno iyo afarta tuugiina hoos fadhida. Markaan taa aan qabanno, aan iska qabanno isaga oon meel iska saarno oo meel ku hubsanno, ayaan arrimaha kale ka hadli karaynaa. Marka waxaan dad reer Jabuutiya isku hawlaya electionka Soomaaliya, maxaa nagala socda annaka electionka Soomaaliya? Muxuu Farmaajo kugu soo beenanaya adiga? Farmaajo waxa weeyaan waa ninkii intuu Jabuuti yimid reer Jabuuti oo nasiib baad leedihiin, madaxweyne fiican buu Ilaahayni siiyey oo la yidhahdo in Cumar Geele. Inuu dictator yahay, uu maaragtay dadka qumaado, uu dadka laayo, uu waddanka dhaco, wuu iska ogaa. Marka waa kaas iyo maaragtay Xasan Sheekh oo isagoona maaragtay markii horeba khaladaad waaweyn galay oo hablihiisii, hablihii waddanka Soomaaliya intuu qaaday iibgeeyey oo u iibgeeyey maaragtay Sacuudiga. Qaraxa ka dhaca buu yidhi Soomaaliya kama naxay, ka Kenya ka dhacaan ka naxaa buu yidhi. Waa kuwaasoo miidha waxaad doonaysa inaad ka hadashiin oo maaragtay aad isku hawshiin reer Jabuutiyow. Waa reer Jabuutiyo waxa weeyaan marka dhibaata ayna haysata 45 sano reer baa nagu habsaday, dictator baa nagu habsaday, xoolaheenni cunaya, wixiini cunaya, dadkeennii gaajo u xidhay, dhalinyarteennii wada maaragtay chômeur ka wada dhigay oo chômeurnimay ku wada goboobeen, ku wada dhaldhaleen. Kuwii dhaleen baa iminkana sii chômeurina, waa générationkii saddexaad waxaad sii chômeurina. Dadkeenii caafimaad la'aan bay u dhimanayaan oo maaragtay wadiga arkay réseauyada dhaar walba waxaa lasoo dhigayaa dhalinyar laleeyahay wuu dhintay hebel, hebel wuu dhintay. Waxaasoo dhanba waxa weeyaan waa caafimaad darrada ka taagan Jabuuti, dhakhtar la'aanta ka taagan Jabuuti. Dhakhtaradii kuwii privégii baa dadkii dhacaya oo maaragtay saloolaya oo dadkii kaawadeynaya oo kule majlisada dhexdooda waxaa naloo soo sheegayaa inay ku sheekaystaan maanta waa ina 300,000 aan sameeyaa. Waa kii cliniga lahaa ee subaxiina u shaqa tegay biirooyada dhakhtarka dowladda u shaqa tegay ayaa ku fikiraya majliska dhexdiisii ugu sheekaynaya dadkii kale si uu u samayn lahaa 300,000 maanta. Uu maaragtay dad masaakiina ayuu ku talagalay inuu lacag ka sameeyo, uu yidhaahdo halkaasaa ku xanuunaysa, halkaasaa ku xanuunaysa, intaasoo raadiyo baan kuu diray. Iyo arkay adduunka raadiyo 75,000 oo faranka Jabuutiya lagu soo maro, amba dhiig dadka lagaga qaado 75,000 oo faran. Hadda waa dhakhtarkii weynaa baa tegaysa, waxa lagu leeyahay dhiigga iska soo qaad. Dhakhtarka weyn Jabuuti muuna lahayn clinic, muuna lahayn maaragtay laboratoire dadka dhiigga ka qaado, analyse dhiigga dadka ku sameeya. Waxaa lagu leeyahay Xamdaan tag, waa tuug weeyaan halkaasi u furtay dadka Jabuuti inuu baadho oo iska dhigaya nin wax aqaana. Markaas weliba technicien waxba garanayn oo dhiig waxba ka garanayn sida loo baadho oo meesha ay joogaan dadka ku dhacayaan. Waxaa lagu leeyahay shan dhiig iska soo qaad. Shantii dhiig waa la xisaabinaya, waa 75,000. Qofkii halkuu ka keenaya 75,000 oo far? Maba shaqeeyaba, waa chômeurba. Ay kuwii lacagta laaba sidaa loo baadhanayaa ee maaragtay iska jaahiliinta ahaa, oo dad badan waxaa jira dadkeena lacag loo iska jaahiliin oo waxba fahmayn. Marka waa dowlad maaragtay maafiyayan haysata oo privégii u adeegaysa, dad shisheeyo privé furtay ayay u adeegayaan, amba reer Jabuuti amba shisheeyayaan ayay u adeegayaan, ay leeyihiin baadha dadka waddanka baadha oo lacagaa ka gurta. Oo maaragtay dowladdu waxa weeyaan waa inay kontroolsho kiliiniyada foog ee la furtay dadka lagu dhacayo. 3 habeen baa ayaa qof la siixinaya, waxay ku mudayaan waa siirooga yaraa caddaa daset, wax kale ma jiro. Iyo waxaa lagu siinaya paracetamol amba masliin baa lagugu mudaya. Waxaa lagaa qaadaya 3 habeen buu ku leeyahay seexo, repos baad u baahanta. Waa beenaalaada, waa doctor doonaya inuu lacag kaa sameeyo oo doonaya inuu ku dhaca weeyaan. Wuxuu kaa qaadayaa 75,000 amba 100,000 oo faran. Halkee ka keenaysaa 100,000 oo faran? Nin qof lacag haysta oo dee lacagta meel u kala dhiga la oo lacagtii waddanka xaday un baan bixin karaya. Dadkeennii kale waa kuwa dhakhtar la'aan u dhimanaya, dumarkeenii, dumarkii hooyooyinkii waa kuwa isku go'aya, dhakhtar la'aan isku go'aya, oo maaragtay halkii daar xanaan urta ka dhacaysa iyo qarmuunka ka baxaya laga baxay baa lagu leeyahayba. Dhakhtar ma jiro, waxba ma jiro. Keenayniyo saa u kala daasa ma doonayna inaan dowlado kale Waddada jaarka aan ka hadalno électionyadeeda. War waad khaldantihiin, reer Jabuuti. Horta aan isku concentrayno san teenayna ugu xoreyn lahayn tuugan iyo afarta tuugiina maaragtay isaga daba joogtay la heshiisay saan uga qaban lahayn. Waa inaan isku concentrayna teenayna horta, marka kale dadka jaarka aan wax u qaban karnaa. Anagoo teenayni kala daadsantaa doonaynaa inaan réseauyada soo fariisano oon nin walba expert ka dhigo oo uu ka hadlo maaragtay uu ka hadlo arrinta Soomaaliya amba electionka oo Soomaaliya uu ka hadlo ayuu nin walba doonayaa oo expert ka dhigo. No, waar teenayni baa kala daadsan, teenayna aan ka xoreyno tuugan. Wuxuu la mid yahay gumaysigiina gumaysanaya in Cumar Geelle iyo afarta tuuginta. Waa gumaysigii yaaba weliba dhamaad odhan kartaa. Gumaysigii Faransiiskeena gumaysanayay ayaaba dhame oo dadku mayba gaajoonaynba waagii gumaysiga. Ay calan uman maaragtay doonayna iyo xornimo uu dadka ku leenayo Faransiisku, laakiin gaajo ma jirin waagaasi. Dadku way iska fiicnaayeen, dhakhtaro fiican baan haysanay, shaqooyin fiican baa la haystay, wax walbaa la haystay. Laakiin kani waxa weeyaan dhaqaalihii dadkii ka xidhay, cunaha qabtay, caafimaadkii uu baabiyey, tacliintii uu baabiyey, wax walbuu baabiyey. Gumaysigii shalayna haysto ka sii xun yahay in Cumar Geliyo afarta ilmaadeeradii ku habsatay waddanka. Waa in laga xoreeya. Markaasaan anaguna doonayna waddada jaarka inaan ka hadalno, nin walba uu khatar iska dhigo oo yidhaahdo Farmaajo sidana. War Farmaajo maxaa kaa galay? Xasan Sheekh maxaa kaa galay? Taadaadiiba ayaa wax darya la leeyahay. Horta teena inaan isku concentrayno. Marka waan sii dheerayaa asxaabta inta maaragtay nagu xidhan Cokar TV. Insha Allah khamiista barnaamij fiican baan nii soo wadnaa. Insha Allah khamiistaas arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.